Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawaday, halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada sida gaarka ah warbixintan aan idinkugu soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya dibadbaxyo waaweyn oo ka soconaya gudaha Itoobiya, si gaar ah magaalooyinka ay la wareegtay jabhadda Fano. Dibadbaxyadan ayaa looga soo horjeeda xukunka ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Dagaallo culus ayaa lasoo warinayaa in xilligani ay ka soconayaan waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan deegaanada Amxaarada. Jabhadda Fano waxay tibaaxday in dagaaladii ugu dambeeyey ee la galeen ciidanka dhexe ee federaalka Itoobiya ay kala wareegeen magaalooyin cusub, hub iyo saanad kale oo ciidan. Qodobada kale ee warkaan ku daawan doonna waxaa qayb ka noqonaya Masar oo Eritrea kala tashanayso sidii Eritrea ay heshiis ila gaari lahayd kooxda TPLF, sida lagu qoray wargeyska The Nation. Shacabka deegaanka Soomaalida waa Soomaali, ciddii tiraa Soomaalina ma ahan waxay sheegta been abuur. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Hadalkaas goobta uu ka jeediyay ayaynu idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga aynu ku daawan doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaasoo kale qodobada warkaan ku daawan doona islamarkaasna halkan aan idinkugu soo gudbin doona waxaa qayb ka noqonaya ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo xilligani la kulmaya cadaadis dhanka beesha caalamka ah. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed markan waxa uu la kulmayaa mid ka mid ah marxaladihii ugu adkaa ee abid markaasi soo wajaha, xilli Maraykanka uu markaasi kala kulmay cadaadis culus oo ku aadan sidii xal waara loogu gaari lahaa xiisadda ka taagan gudaha dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhay inta warbixintan aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah daawadayaal u daawan doonaa. Balse aan ku xasuusiya, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee barteena YouTube, in aad subscribe saarto, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kugu soo gudbino. Qaybta hoose ee faallada ama commentiga oo rahdaada noogu soo gudbi kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Ugu horeyn warkayaga haddii aynu ku bilowno dagaalada iyo xiisadda culus ee ka taagan gudaha dalka Itoobiya. Xilligan waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan deegaanada Amxaarada, waxaa ka soconaya dagaalo culus oo u dhexeeya ciidanka federaalka Itoobiya idaasoo kale iyo ciidamada jabhadda Fano ee markaasi Amxaarada. Muuqaalkan waa mid ka mid ah midka ka yimid magaalada la yidhaahdo Gondor, gaar ahaan xaafad ka mid ah xaafadaha ay ku xoogan yihiin jabhadda Amxaarada ee Fano oo ay shalay la wareegeen. Shacabka reer Gondor ayaa isu soo bax iyo dibadbaxyo waaweyn dhigay, kaas oo ay markaasi ku taageerayaan jabhadda Fano, isla markaasna ay ku canbaareynayaan hoggaanka iyo sidaas markii Abiy Axmed sida uu maamulka u wado. Magaalada Gondor waxay ka mid tahay saddexda magaalo ee Itoobiya ugu muhiimsan. Tani ayaa dhabarjab iyo niyadjab xooggan markaasi ku noqon karta ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Muuqaalada Gondor ka yimid ayaa waxay muujinayaan in kumanaan shacabkii halkaas ku dhaqanay ah ay isku soo baxeen, islamarkaasna ay sheegeen in ay aada u taageerayaan jabhadda Amxaarada Fano oo shalay halkaas la wareegtay, xilli dibadbaxooda ay markaasi kaga soo horjeesteen ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Magaaladan ayaana waxay qayb ka tahay saddexda magaalo ee ugu muhiimsan gudaha dalka Itoobiya markii loo eego. Masarna waxaa la leeyahay xilligan waxay wadaa qorshayaal culus oo ka dhan ah dalka Itoobiya, iyada oo markaasi qorsheynaysa in heshiisyo waaweyn lala gaaro qaar ka mid ah jabhadaha ka soo horjeeda markaasi Itoobiya. Masar ayaa kala tashanaysa Eritrea sidii Itoobiya ay heshiis ula saxiixan lahayd kooxda TPLF, sida lagu qoray wargeyska la yidhaahdo The Nation. Warbixintan waxay xusaysaa in Eritrea iyo Masar ay sahminayaan fursadaha iskaashi ee military iyo xog isdhaafsiga heshiiska labada dal ay doonayaan inay kala markaas inay kala saxiixdaan ayaa la sheegay in ay ka mid tahay in la qaato tallaabooyin lagu xoojinayo badqabka maraakiibta ku sugan Badda Cas. Tallaabadii hore ee taliyaha sirdoonka Masar Jenaraal Kamel Abbas iyo wasiirka arrimaha dibadda ee markaas iyo sidaasoo kale wasiirka arrimaha dibadda Bader Adeti ayaa markaasi arrintani waxay noqonaysaa in Afwerki si gaar ah sidaas oo kale ay kala hadlayaan arrimo la xiriira sidii loo xoojin lahaa jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya. Si gaar ah xilligani waxay markaasi isha ugu hayaan TPLF sidii heshiis loola gaari lahaa, taa oo ka dhigan in TPLF la hubeeyo.
isla markaasna heshiis lala gaaro. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa xilligani waxaa soo wajahaya culeysyo iyo caqabado culus oo ku aadan sidii xiisadda ka taagan gudaha dalka Itoobiya uu xal waara ugu gaari lahaa markii loo eego caqabadaha culus ee xilligani soo wajahayo. Shacabka deegaanada Soomaalida waa Soomaali, ciddii tiraa Soomaalina ma ahana waxay sheegtay been abuur. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar, xilli uu markaasi care aad ah ka muujinaya dadka qaar islamarkaasna kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo sheegay in iyagu ay markaasi maamul ahaan ay Itoobiyaan yihiin. Sidaas oo kalena hadalkaas ayuu sheegay in iyagu ay asal ahaan Soomaali yihiin. Itoobiya markani waxay ku jirtaa caqabad iyo xaalad culus. Jabhadda Fano ayaana magaalooyin culus oo markaasi gudaha dalka Itoobiya ah la wareegayso. Fano waxay soo bandhigtay howlgalladii ugu dambeeyey ee gudaha dalka Itoobiya in ay markaasi qabteen boqolaal ciidanka federaalka dhexe ee Itoobiya ah. Sidaas oo kale jabhadda Fano waxay sheegtay in dagaaladii ugu dambeeyey ee lagu galay gudaha dalka Itoobiya in guulo waaweyn ay ka gaareen. Warbixintii ugu dambeeyey ee markaasi afhayeenka uu ka hadlaya waxa uu sheegay in ciidanka markaasi jabhadda Fano ay soo bandhigeen boqolaal ciidan ah oo markaasi gacantay ku dhigeen hub iyo saanad kale oo markaasi ay qabteen. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee baraha bulshada la isla dhex maraya ayaa lagu arkayaa in ciidamo badan oo ka tirsan federaalka dhexe ee Itoobiya inay u gacan galeen jabhadda Fano, kuwa oo markaasi hubka dhigis lagu sameeyey. Afhayeen u hadlaya jabhadda ayaa sidaasoo kale waxa uu tibaaxay in markaasi ciidankani magangalyo ay siinayaan, kuwaas oo uu ku sheegay in ay yihiin kuwo u badan kuwa aanan gaarin da'da qaangaarka, islamarkaasna sidaas qoryaha loogu dhiibay. Jabhadda Fano ayaa xilligani dagaal adag oo culus waxay kula jirtaa militariga federaalka dhexe ee Itoobiya, iyadoo dagaaladii ugu dambeeyey ee 48-dii saac aynu kasoo gudubnay magaalooyin dhowr ah markaasi kala wareegay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed cadaadisyada culus ee xilligan uu la kulmayo waxaa qayb ka ah in dowladda Mareykanka dhankaas uu cadaadis kala kulmayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya caqabadaha ugu culus ee xilligaani haysta ayaa waxaa qayb ka ah in gudaha dalka Itoobiya uu ka soconayo dagaalo culus, dad badan oo markaasi malaayiin reer Itoobiyaan ahna ay isaga barakaceen magaalooyinkii ay deganaayeen, kuwaas oo xilligaani ay soo wajahday xaalad caafimaad iyo mid macluul ah oo aad u liidato. Dadka ayaa inta badan waxay ahaayeen kuwo u barakacay xeryaha qaxootiga ee ku yaala dalka Suudaan, waxaana halka haatan lasoo tibinayaa in xaalad nololeed oo aad u liidata halkaas ay ku haysato. Sidaasoo kale kumanaan ciidanka Itoobiya ah ayaa iyaguna qaxooti ahaan iyaga oo hubkooda wato waxay gudaha u galeen dalka Suudaan, waxaana la sheegay in markaasi ay doonayaan in magangalyo la siiyo. Xaaladda Itoobiya ayaa xilligani waxay tahay mid cakiran marka loo eego dagaalada culus ee gudaha dalka Itoobiya ka soconayo. Jabhaduuna waxay noqdeen xilligani kuwo ka itaal roonaaday dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya marka loo eego dagaaladii ugu dambeeyey oo ay ciidan kala galeen. Daawada guud ahaan warkii oo aad kala socotay madasha wararka waa naga intaa. Waad ku mahadsantahay la socodka iyo jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee bartan, aan ku xasuusiyey in markaasi aad subscribe saarto, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kugu soo gudbina. Qaybta hoose ee faallada commentigaaga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuusoo gudbinayn nala wadaag, muuqaaladeena sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid daawade.